Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah warbaahinta Israel iyo sidoo kale warbaahinta Isutagga Imaaraadka Carabta oo markii ugu horreysay ka dhawaajiyey xogo iyo macluumaad la yaab leh oo ku saabsan Somaliland, kuwaasi oo durbo baqdin ku abuuray dalal badan oo ay qayb ka yihiin Turkiga, Soomaaliya iyo Jabuuti. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan, xilli ay sii kordhayaan xogaha iyo macluumaadka tilmaamaya in gudaha Somaliland ay ku yaalaan saldhigyo military oo ay adeegsadaan dalalka Israel iyo Maraykanka. Si guud ayaan kugu hayaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka diblomaasiyadda ah ayay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro bilowday, iyada oo la leeyahay Ciro waxaa isku diyaarinayaa safar uu ugu baxaya dalal badan oo caalamka ku yaala. Ilaa iyo saddex waddan ayaana la xaqiijiyey in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu safar ku tegi doono. Haddaba macluumaad iyo faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedna waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay kusoo bandhigtay hub iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo ay sheegtay in ay lahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo soo bandhigay gaadiid dagaal iyo howlgalladii ka socday waqooyiga Muqdisho, waxyaabaha ay kusoo dhammaadeen ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale dhaqaaqyada mucaaradka ayaa sii kordhaya xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wararku tilmaamayaan inuu qaatay go'aan qaraar, isaga oo ku dhaartay in Soomaaliya sidii hore aysan sii ahaan doonin oo la doonay in la kala adkaado. Haddaba qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebee idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Warbaahinta dalka Israel iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay baahinayaan saacadihii lasoo dhaafay macluumaad iyo xogo gebi ahaanba qalqal ku furay dowladaha Turkiga, Jabuuti, Soomaaliya, Masar iyo dalalka la midka ah. Warbaahinta Israel, si gaara wargeyska lagu magacaabay Yedioth Ahronoth, ayaa waxa uu ku warramay in dowladda Israel ku dhowaad 4 sano ka hor ay saldhigyo military ka hirgelisay magaalada Berbera iyo sidoo kale deegaanada xeebaha ah ee ku dhow ama ku teedsan biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab. Saldhigyadan military ayaa la rumaysan yahay in Israa'iiliyiintu ay adeegsadeen waqtigii uu socday dagaalka Iiraan Maraykanka Israel u dhexeeyey, waxaana macluumaadka intaasi ay ku dareen in xitaa diyaarado dagaal oo Israel iyo Maraykanku ay leeyihiin ay ka kaceen magaalada Berbera. Maraykanka iyo Israel ayaa muujiyeen doonistooda ku aadan gaarista biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab, iyadoo xitaa arrintan ay qayb ka tahay dowladda Itoobiya. Somaliland ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxay ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay in Itoobiya ay gaarto biyaha Badda Cas, arrintaana ay ka caawin doonto. Tani oo ka dhigan in barnaamijkan ay ka wada shaqaynayaan dalal ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Israel iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale warbaahinta Isutagga Imaaraadka Carabta ay xaqiijisay in sidoo kale uu jiro saldhig military oo weyn, iyada oo dhowr jeer toddobaadkii lasoo dhaafay wufuud kala duwan oo ka socota dhanka iyo dowladda Maraykanka isaga dabalaabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana Maraykanku uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan sida uu doonayo in uu kordhiyo xiriirka uu la leeyahay Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya, Jabuuti, Qatar, Sacuudiga, Turkiga iyo dalalka la midka ah ayaa durba arrintan si weyn uga naxay, waxaana Soomaaliya la sheegay laftirkeeda inay isku diyaarinayso duulaan qaawan oo la doonayo in fadqalala iyo dhibaato looga abuuro deegaano ka tirsan Somaliland, si gaara deegaano ka tirsan bariga iyo galbeedka, iyadoo dhowaan sidoo kale warbaahinta Aljaziira ay baahisay macluumaad iyo xogo muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso weerar lagu qaado magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, sida uu ka dhawaajiyey safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dhanka iyo Midowga Afrika. Isku soo wada duuba, tallaabooyinkan ayaa waxa ay muujinayaan in gobolka Geeska Afrika uu galay hardan weyn, kaas ugu dambeyn keeni karaa in Somaliland ay noqoto buqcad istaraatiijiya caalamkana uu kusoo hirto. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wararku waxay tilmaamayaan.
inuu iska mari doono ilaa iyo saddex wadan. Safaradiisa ayaana waqti xaadirkan la diyaarinaya. Madaxtooyada Somaliland ayaa kusoo waramaysa in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tegi doono meelo kala duwan ama uu safar ku tegi doono dalal kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood saaxiib la ah Somaliland, sida macluumaadku ay tilmaamayaan. Ciro ayaa ku hormari doona, sida wararku ay tilmaamayaan, magaalada Tel Aviv ee caasimada dalka Israel. Halkaasi ayuuna kulamo kula qaadan doonaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Waxaana xitaa macquula in xarigga laga jaro xarun safaaradeed oo laga hirgelinayo waqti xaadirkanba magaalada barakeysan ee Qudus, taas oo noqonaysa safaaradda Somaliland ee rasmiga ay ku leedahay gudaha dalka Israel. Sidoo kale waxaa la filayaa Netanyahu iyo Ciro inay galaan heshiisyo dhanka difaaca ah, laakiin inta uusan tegin Israel waxa uu ku hormari doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyadoo la leeyahay waa suuragal in Ciro uu saxiixo heshiisyo cusub, kuwaasi oo gebi ahaanba keeni kara in Etoobiya iyo Somaliland ay horey u wadaan qorshayaasha waqti xaadirkan ay damacsan yihiin, tani oo keeni karta in Etoobiya ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya waxay kusoo bandhigtay hub iyo saanad ciidan, kuwaasi oo la sheegay in laga soo qabtay baaritaano kala duwan oo lagu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, si gaara waqooyiga caasimadda, halkaas ay ku badan tahay beesha Abgaal. Howlgalladan ayaa waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in howlgalladan ay suuro geliyeen in gacanta lagu dhigo gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in dowladdu ay u socoto in gebi ahaan hubka dhigis lagu sameeyo siyaasiyiinta mucaaradka sida Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed. Ku dhawaad 14 gaadiid dagaalka, qoryo BKM 27 gaaraya, sabano ayaa lasoo bandhigay iyo qoryo ay ka mid yihiin AK-47. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay in howlgallada ay sii socon doonaan. Maalmihii ugu dambeeyey dagaallo culus ayaa ka dhacay caasimadda, si gaara degmooyinka Cabdicasiis iyo Howlwadaag, oo lagu kala weeraray Xasan Cali Khayre oo beesha Mursada kasoo jeeda iyo Shariif Sheekh Axmed oo beesha Abgaal kasoo jeeda. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in uu si weyn u doonayo in gebi ahaanba mucaaradka uu ka adkaado, sidoo kalena uu ka soo jeesto gebi ahaanba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gashay marxalad ka duwan midii hore, waxa uuna leeyahay waa in la kala adkaadaa, weliba mucaaradka waa in laga adkaadaa ayuu leeyahay, iyada oo taageero toos uu ka helayo dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo dalal kale oo Masar ay ku jirto, kuwaasi oo madaxweynaha si weyn u taageeraya. Sidoo kale waxaa dowladda waddanka Turkiga ay wadaa qorshe ballaaran oo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo, sida wararku ay tilmaamayaan, mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maanta baaqday shir ay si wada jira u qaban lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, ama si wadajir u qaban lahaayeen ayraade, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, kaas oo dhowaan la weeraray. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale macluumaadku waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba ay ka quusteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu caddeeyey mowqifkiisa, sidoo kalena uu sheegay in la doonayo in gebi ahaanba lasoo afjaro cid kasta oo hub ku wadata gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan oo keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baqdintiisa ay sii laba jibaaranto, siyaasiyiinta mucaaradkana ay dalbadaan in arrintan lasoo farageliyo. Beelaha Abgaal iyo Murusade ayaa ilaa iyo haatan Muqdisho ka dagaalamaya, halka beesha Habargidirna ay dib isku dhigayso, sidoo kalena weli ay rootigeeda maraqa kula dhuuqayso dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa waxay ku ekeed 15-kii May 2026, balse haatan isagu waxuu leeyahay hal sano oo muddo kordhina ayaan haystaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka. Dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qayb inaad ka noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo. Iga tagti wix waa igu dheeraadeen bay maanta.